Haddii dhowr topic keliya uu yahayna, inta topic ay yihiin ku qoro. Waxaa meeshaas ay kuu suurtagelinaysaa marka inaad ogaatay already meelna ay kugu qoran yihiin, meesha ka bilaabaysid diyaarinta in meesha ku dhameynaysid. Sidoo kale waxaad meesha qiyaas uga qaadan kartaa waqtiga aad qaadan kartid. Marar qaar waxaad arkaysaa buug waxaad isleedahay hadhow akhrin doonaa. Waqti marka la gaaro waxaad arkaysaa in wax badan ay kuu dhiman yihiin, imtixaankiina la gaaray. Taa markii hore maadan subin survey ama maaragtay baaritaan maadan subin qaabkaas ah. Waxa ku xiga waa Q. Q macnaheedu waa questions. Su-aala waa inaa isweydiisaa, oo ah su-aalahaas waxay noqon karaa laba qaab. Adiga ayaa waxaad fiirin kartaa buugga qeybihiisa dambe manhajka Kenya. Inta badan topic kasta markuu dhammaado su-aalo ayaa ku yaala. Su-aalahaas inaad wax iska weydiisid. Su-aalahaas haddaa isweydiisid, waxay kaa caawinayaan marka hore qofka sheyga hadduu garanayn, haddii la weydiiyo wuxuu isleeyahay sheygaas muhiimadiisa ayuu dareemayaa. Hadhow markuu akhrinayo casharka, akhrinta la gaarana, si ka duwan su-aal aan soo marin camal, mid hadduu soo mari, midda soo maray oo su-aal ahaan loo weydiiyay, mid aan la weydiinin isku mid uma ahaanayaan. Midda la weydiiyay, su-aal ahaan loo weydiiyay, ayuu xoog saari doonaa akhrinta marka la gaaro. Misena waxaad isweydiin kartaa su-aale ah waxyaabaha ugu weyn topic cinwaankiisa, sidoo kale kelimooyinka ugu muhiimsan loo yaqaano keywordska camal inaad meel ku qoratid oo isweydiisid. Taas waa ina ogaadaa macnaheeda, xisaabtaas waa ina ogaadaa formula. Adiga ayaa maskaxda iska weydiin karta. Labadaas qaab ayaa su-aalaha u suubin kartaa. Su-aalaha markaa kasoo gudubtid, waa stepkii saddexaad, R-ta koowaad. 3R baan dhahnay. R-ta koowaad waxaa waye waa reading. Reading waa akhrin. Inta badan halkan ay ka bilaabaan. Marka ardayda laba steps dhanaa ilowday, waana qalad qaabkaas in lagu socdo. Ardayda inay ku baraarugaan, macalimiintana ay baraan ardaydooda in qaabkaas uu yahay qaabka ugu wanaagsan wax imtixaanka lagu diyaarin karo. Reading markaa bilaawdid, marka waa qaabkii oo meel fiican inaad raasatid oo silent reading leh, mathalan macnaha aan buuq lahayn, dad badan ay ku mashquulinaynin. Sidoo kale waa inaad raadsataa waqti macquul oo maaragtay casharkaas aa akhrin kartid. Xilliyada ugu fiican waa xilliyada aroorihii hore, subaxii ayaa ugu fiican. Waxay dhahaan hal saac oo subaxyada hore aa ka heshay, aroortii aa ka heshay, waxay u dhigantaa 4 saac oo qeybaha kale maalinkii. Marka intaa waqti badan maalinkii aa bixin lahayd, xilli hore seexo, subaxii hore ka faa'iideyso waqtiga. Marka R-ta koowaad waa ka hadalna oo waa reading. Waxa ku xiga R labaad oo la dhahaa recite. Recite macnaheedu waxaa weeyaan wax walba oo xifdis u baahan. Waxyaaba qaar ayaa xifdis u baahan. Mathalan definitionka qaar iskama qiyaasi kartid. Definition yani qeexidda sheyga haddii la qeexayo, waa inaad sidiisa u xifdisaa, sidiisa u qortaa. Kuwaas waxaad ku suubinaysaa reciting. Tusaale ahaan, hadda Qur-aanka marka la akhrinayo lama dhaho "I'm reading Quran", "I'm reciting" baa leedahay. Sababta Qur-aanka wuxuu u baahan yahay xifdis ayuu u baahan yahay, keliya journaal la akhrinayo ma ahan. Marka definitions iyo waxyaabaha oo maaragtay u baahan in la qeexo waa inaad xifdisaa. Qeybahaas yarka waa inaad xifdisaa, reciting aa ku suubisaa. R-ta ugu dambeysa uguna sidoo kale aada muhiim u ah imtixaanka markuu soo dhayo waa revision. Muraajaca waa inaad suubisaa. Marka wixii hore usoo akhrisay hal mar inaad dul martid, revision. Haddii xataa aad ka gaari weysid, keliya isha mari. Muraajacada haddaa ka gaari weysid, waqti kugu dhamaado, isha mari. Taa waxay kuu siyaadinaysaa kalsoonida yani aad ku qabi kartid imtixaanka inaad gashid. Kaalinta macalinka waxaa ku jirnaa weli qeybihiis. Qeybta koowaad waa soo dhameynay oo ah ka hor imtixaanka. Imtixaanka markuu soo dhawaado waxaan u gudagalaynaa. Marka imtixaanka marka laga baxo, ardayga sidoo kale diyaarintiisa imtixaanka soo socda waxaa qeyb ka qaadanaya imtixaankii hadda laga soo baxay. Ilaanka waxbarashadu waa mid oo mar walba continuous ah oo socoto oo mustamir ah, ma ahan wax joogsanayo. Marka waxaa yani ay saameyn ku lahaanaysaa imtixaanka hadda uu kasoo gudbay, qaabka loola tacaamulay tan soo socota, imtixaanka soo socda. Marka macalinka maxaa laga rabaa hadduu ardayga imtixaanku kasoo gudbo? Kow, waxaa laga rabaa inuu dhiirigeliyo horta ardayga guuleystay, la hore u soco. Sidoo kale la xasuusiya guusha hal qof keliya ma lahan. Maanta waad guuleysato, has dhiginin, hore u soco. Buurta in la fuulo wax dhib ma ahan, laakiin in lagu nagaado qeybteeda kor ayaa dhib badan. In la xasuusiyo guusha oo number one aa gashayna waa buur kore meel aa joogtid waaye. Inaad ku nagaan kartid ayaa ka muhiimsan inaad soo gaartay markii hore. Kaas markuu dadaalaya, horey usii soconaya. Kan oo ardayga xoogo keeni waayey darajadii laga rabay oo hoos dhac ku imaaday, kaasna waxaa laleeyahay, yani waxaa la xasuusin karaa, mathalan waxaa laleeyahay, "Success is measured how high you bounce when you hit the ground." Sideedaba guushi waxaan lagu cabiraa sida maaragtay kilometerka looga cabiro distanceka ama masaafada la socday, waxyaabaha culeyska kilogram gram looga cabiro. Guul ma rabtaa inaad cabirtid? Waa intee leegaa kor u boodi kartaa markaad dhulka ku dhacdid. Marka hadda dhulka ku dhacday, waxay ku xiran tahay marka intee la egaa marka soo socod kor u boodi kartaa. Marka qofka wuxuu u arkaa dhicitaankaas inay caadi tahay, kama niijabayo, horey ayuu u soconaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah macalinka imtixaanka markuu saxayay natiijada intuusan ardayda uusan siinin inuu aada ugu fiirsado oo maaragtay aysan saameyn si usan ugu lahaanin, si fiican uu iskaga saxo. Mararka qaar waxaa dhacaysa macalinka soon dadaalay, laakiin ay waxaa laga yaabaa in si qaldan yani waxa ka qaldamaan ama natiijada report formkii lagu qori lahaa soo guurinta ay ka qaldantaa laga yaabaa. Ardayga natiijadiis uu helay waxay u tahay asaga, yani ra'sumaalkiisa ayay u tahay. Marka ha ka haleynin ra'sumaalka, si fiican iskaga fiiri. Way dhacdaa, aniga igu dhacday hadda kahor. Tusaalahan yaraan bixina. Waxaa dhacday markaan kasoo gudubnay primaryga oo secondary soo gaaray. Waa garanaysaa, qof kastaba different primary laga kala imaaday. Wuxuu jecel yahay form one markii lagu cusub yahay inuu asaga qofka yani soo muuqdo oo number one uu noqdo. Macallimiinta warqadii bay soo saxeen, waa laguu soo celina dabcan warqadaada. Markii lagu soo saxo imtixaanka, natiijada aad ka keentay ayaa fiirsanaysaa, waad xisaabanaysaa. Yani intaa report form kale la gaarin naftirka waa og tahay darajadaa keeni kartid. Waxaa dhacday marka maado ayaa waxaan ka helay oo biology ahayd 85 ayaan ka helay, 85. Waan xisaabtay ardayda guud markii loo fiiriyey oo afar streams baan ka koobnayn form one-ka. Markaas waxaan ahaa number three ayaan ahaa intaan isla xisaabanay, fasalkaygana anaa number one ahaa. Marka waxaan is lahaa maalinka xafladda ay dhacayso iskuulka la xiri doono waa lagu yeerin doonaa. Magacii koowaad baa la yeeri, ma ogeyn yani ani ma rajeynaynin kaas. Kii labaad number two baa la yeeri, sidoo kale ma rajeynaynin. Number three ayaan rajeynayay. Marka number three ani ma noqonin, weliba soo diyaari oo soo istaagi rabay. Waaya maxaa dhacay? Fasalkii markii la tagay report formkii la siiyey, sidoo kale fasalka number one kama ihi, number dambe ayaan ka ahay. Marka waxaan dareemay in wax qaldan yihiin. Waxaan fiiriyey marksigii liiga qoray ayaan fiiriyey maado kasta, waan iska hubsaday ilanka marksiga waan haystay horaan ayaa warqadii noo siiyey oo aan imtixaanka ku galnay. Waxaan arkay biologyga 85 meesha laga rabay inay ii qoran tahay 35. Aad iyo aad ugu murugay, waa degdegay, macalinkii ayaa u tagay. Waxaan ku yidhi, yani 85 ayaa iga qoran, ii soo saxday, 35 si ay ugu qortay. Wuu fiiriyey macalinka, wuu dareemay qalad inuu jiro. Wuxuu yidhi, "Waa I'm sorry, waxaan u malaynaa maalin anoo saxaya warqad ayaa anoo qoraya, yani oo soo guurinaya marksiga ayaa waxaa dhacday in calling soo galay oo familka iga soo gaartay, yani arrin yar murugo leh, taas inay saameysaan u malaynaya," ugu yidhi. Yani aan iloobay inaan yani waxaa qoreen aan kala ogeyn, ayuu ugu yidhi. Marka hadda ii bedel, waxaan rabaa in maarata intaan xaafadda la tegin oo weli la ii saxo. Ma suurtagelaysa, uu yidhi, marka oo termka kale la furo ii imow. Hade aniga markaas wax weyn iguma fadhido xilligaas, waxaa muhiim ii ah waxaan la galbanaya xaafadda aan la tagay. Runtii holidaas dhan way iga qasantay. Marka waxaan ka wadaa macalinka waxaa laga yaaba adoo dadaasho si fiican ugu soo saxday, markaa soo wareejinaysid marksigiisa ardayga inuu qalad kaa dhaco. Iska hubsa marka qaladkaas wax badan ayuu noloshiisa ka haleyn karaa. Intaa waxaa waye macalinka kaalintiisa ayaa halkaas uga baxaynaa. Waxaan aadaynaa marka kaalinta waalidka ayaan aadaynaa. Si lamid asna waxaan marinaynaa qeybihii aan marinay yani macalinka. Kow, waalidka kaalintiisa maxaa waye? Ka hor ardayga imtixaanka intuusan galin waxaa muhiim ah, waxaad doonaysaa ardayga ama cunigaaga inuu number fiican uu galo ayaa rabtaa. Imtixaanka u diyaarinaysid waxaa rabtaa in ardayda dhan uu ka hormaro ayaa rabtaa. Laguu soo sheegin cunigaaga inuu ka dhacay imtixaanka ayaa rabtaa. Maadaama saas aa rabtid, marka horeba imtixaan intaan la gaarin shantan arrin soo socda iska sax adna. Kow, cuniga maskaxdiisay u korto. Anaga muslimiin ayaan nahay, khaasatan Soomaali haddaan nahay. Qof walba wuxuu aaminsan yahay ayuu ku dadaalaa, taa ayuu wuxuu ku noqdaa. Waxaad ku bilowdaa waxbarashadiisba wax maskaxdiisa u korinayo oo ah Alqur'aan. Baaritaan baa lagu suubiyey, research badan baa la suubiyey. Marka laga reebo maaragtay Iimaanka ama aaminaadka aan aaminsannahay Qur-aanka kalaamullahi, researchka xataa niman gaale ay suubeen waxay ogaadeen qofka marka lagu bilaabo baritaanka Qur-aanka maskaxdiis inay ka weyn tahay kan kale, yani diyaarna ay u tahay, qaabilna ay u tahay inuu aqbalo wixii oo maaragtay oo lagu shibo weelkaas waa nadiif. Markaas marka ku bilow, haba yaraatee maarata waqtigii kooban baa ka horeeya iskuulka, yani Qur-aanka dugsiga ku bilow. Xataa Qur-aanka haddaa fiirisid, Ilaahi subxaana watacaala curriculumka oo la raaci karo mee Qur-aanka ayaa lagu tilmaamay. Culimmadu way kasoo baxsadeen: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Meeshaas waxaa laga fahmaya, dheheen culimmada, alqur'aana lagu horumaray, callama alqur'aan, bayaan baa lagu xijiyey. Albayaan waxaa la dhahaa luqadda. Marka Qur-aanka haddii waxay uu ka barto ama meesha macquul uu gaaro, luqadda oo uu iskuulka ku dhigan doono ama magaalada uu dadku kula falgali doono in la baro waa muhiim. Ka bacdi waxaan kale oo iska sahlan yihiin. Qaybta koowaad marka waalidka mas-uuliyadiisa ay tahay waa taas. Tan labaad, sidaadaba jeclaysiiya cunigan iskuulka iyo goobaha waxbarashada waxay yihiin. Hadduu ku imaado cunigaaga mathalan waxa u dirsatid uu kusoo qabto, maasha Allah, waad wanaajisay, dhowaan waxaa ku geyn doonaa iskuulka, ama dhowaan waxaa ku geyn doonaa dugsiga, ama dhowaan waxaa ku geyn doonaa madrasada. Yacni marka meeshaas wuxuu dareemaa in wax muhiim ay sugayaan. Mar walba wax fiican uu qabto cuniga, waxaa lasoo xasuusinayaa iskuulkii ayaa la xasuusinaya. Halkaas waxaa ka dhalanaysa marka inuu jeclaado cuniga intuusan gaarinba iskuulki, waqtigiis la gaarin. Mar walba uu ku dhaha marka hooyo ama aab, goormay geynaysaa iskuulka, uu ahaado qof si jeclaado. Laakiin haddii aad dhahdid haddii wax qaldo, dugsigaan ku geyn doonaa ama iskuulkaan ku geyn doonaa, waa lagu garaaci doonaa mar walba, saan iima dhibi doontid, maba rabo. Marka cunigaa hadhow wuxuu u arkaa meel oo hadhow lagu tacdiibinayo ama lagu ciqaabayo, la dhibi doono ayuu u arki doonaa. Saddex, dareensii inaad daneyneysid cuniga natiijadiisa. Waxaad ku dhahdaa iskuulka marka la xiro, report formka waa fiirin doonaa, eken. Sidoo kalena waxaad siinaysaa, aad u ballan qaadaysaa markaas, yacni haddii aad keentid kaalintaasi, kaalintaas haddaad keentid, waxaad leedahay haddii noocaasi noocaas ayaad leedahay. Ballanqaadkaas ardayga wuu ku xisaabtamaya marka, yani cunugaas wuu ku xisaabtamaya: hooya ayaa ii ballanqaaday ama aaba ayaa ii ballanqaaday haddaan number one aan keeno in yani waxaas waxaas laysiin doono. Wuu ku dadaalayaa. Waxay u suurtagelinaysaa marka ardayga inuu yani sii laba jibaaro dadaalkiisa, una ku xisaabtamo ayaa ay keenaysaa. Afar, waxaad ka ilaalisaa cuniga family problemka ka jira xaafadda inay saameyn ay ku lahaato, inaa mathalan si toos saameyn ay u lahaato waa laga ilaaliyaa. Waayo haddii uu arko maanta aabihiis hooyadiis ay murmayaan, mise mathalan quraacdii ay ka dahdo, asoo yar murugeysan, xaafadda culeyskeeda uu kasoo qaaday ayuu iskuulka la tagaya. Marka farxad lagama filnayo, ilaankii guriga kama soo bixin asoo faraxsan. Wax walba bilowga weyd. Haddii maalinta kalaaska uu ugu bilaawdo subax hore si qaldan uu xaafadda uga soo baxo oo dhigo asagoo yacni murugeysan, suurtagal ma aha in uu yani casharkii si wanaagsan u qaato. Tan ugu dambeyso, shanaad, marka horeba cunigaaga waxaad u doortaa goob waxbarasho oo wanaagsan. Ha fiirin kaliya hebelaay ama hebel ayaa geystay cunigiisa iskuul fulaan, anna waa geynaya, ama iskuulkaas uu iga dheeryahay oo kana ii dhowo, kana ii dhib gaabano, kanaan geynaya, ha dhihin. Marka hore u door cunigaaga meel wanaagsan. Meesha wanaagsan hadee waxaa waaye waxay ku xiran tahay macallimiin wanaagsan inay iskuulkaasi joogaan. Xataa natiijooyinkii ay sanadihii dambe, mathalan primary ama secondary haddii uu yahay, national examka ay ka keeneen ayaad ka wareysan kartaa. Waxaas kulli ka muhiimsan dadaalka ardayda sidoo kale ayaa ka muhiimsan, ilaan qofka haddii oo naftiisu dadaalayn, haddii lala dadaalo, si kasta loola dadaalo, haddii isaga dadaalayn, wax weyn meesha ay kama imaanayaan. Dadaalka ardaygana waxay ku xiran tahay environmentka ku xiriira macalinkiisa iyo waalidkiisa, siday isugu xiran yihiin, siday u dadaalayaan. Marka iskuul wanaagsan marka horeba u door. Intaas waxaa ugu baxnay qaybtii koowaad oo waalidka uga hadlaynay ka hor imtixaanka muxuu qaban karaa cunigiisa. Imtixaankii ayaa la gaaray waqtigiisa. Maxaa lagaaga baahan yahay, waalidow? Kow horta waxaa lagaaga baahan yahay cunigaaga inaad u sahashid meel uu wax ku akhrin karo guriga dhexdiisa. Haddii qol gooni uu lahaan karo way ficnaan lahayd.
Ama sideedaba meel la xishmeeyo guriga ka mid ah, qofka markuu joogo xataa yani dadkii martida ay imaadaan aysan dhibayn, hebel wuxuu ku jiraa library la dhahayo, silent reading library camal, meel oo maktabad yar oo wax ku akhrisan karo in la helo. Taa waxay ka caawinaysaa ilmihii yara xataa in la baro kuwa xaafadda joogaan, hebel hadduu meeshaas ku jiro ha dhibina, wuxuu akhrisanaya. Taa waxay u sahlaysaa marka inuu ardaygana uu dadaalo, meel fiican uu haysto, ee dadkii kale mashquulin lahaana aysan mashquulin. Sidoo kale cuniga waxaad ugu dadaashaa inuu helo waqti fiican oo ku filna hurdi karo, hurdo fiican uu heli karo. Adiga ayaa maamusho. Ilmo yar waxaa laga yaabaa qaarkood in TV-ga ay ku mashquulaan, telefoonkaaga ay kaa qaadan ay ku mashquulaan. Marka adiga ayaa lagaa rabaa waqti hore inaad seexisid cuniga maalinka, khaasatan imtixaanka aada usoo dhowya, khaasatan beri hadduu camal imtixaanku yahay, habeenkaas mar hore inuu seexdo cunigaas, hurdo fiican oo ku filan. Ilmaha yarka waxay u baahan yihiin 9 saac ilaa 10 saac oo kaamil camal inay helaan hurdo, dadka weyn 8 saac camal. Marka waa in yani aad ku dadaashaa. Sidoo kale waqti nambarka saddexaad waaye waqti fiican inaad siisid cuniga wax ku diyaarin karo. Haddii aad mashquulsid oo guriga aad ku mashquulsid, khaasatan gabdhaha, aad iyo aad yani adeega xaafadda waa mas-uuliyad saaran ayaga naftirkooda, waalidkooda inay caawiyaan, inay bartaan yani hooynimada. Mar hore waa arrin fiican, laakiin in la iloobo waxaa laga yaabaa wiil iyo gabar inay isku class yihiin, isku imtixaan diyaarinayaan, isku macalin imtixaanka ka wada qaadi doono. Wiilkana uu meel fadhiyo uu revise gareynayo ama meel uu aado masaajidka kusoo diyaar ama meel kale kusoo diyaarsado, gabadhana 24 hourskaas ay ku jirto yani jikada. Marka waxaad leedahay hadhow gabadhi maxay u dhacday? Adigaa qayb ka qaatay, waqti maadan siinin oo ku filan ay diyaarin kartay imtixaanka. Ma lihin adeegin, laakiin hala siiyo waqti ku filan ay ku diyaarin karto imtixaanka. Si lamid ah wiilka waqtigaa la siiya in la siiyo waa muhiim. Intaa kulli marka oo waqtiga socdo imtixaanka, sidoo kale waxaa muhiim ah inuu heli karo cuntadii oo mathalan qof gaajaysan wuxuu ka murgaa goormeed ama uu ka fikirayaa qadad goormeed waqtigeeda la gaari doonaa ama galabta goormeed la gaari doonaa xaafadda u laabanaysa, ilaan kay subax hore waxaa soo dirtay cunugii oo gaajaysan ama umaadan keenin qadadiisa ama waqtigii. Markuu cuniga dhankaas haddii iskuulka boarding yahay mathalan, kaas mas-uuliyadda iskuulka ay ku dhacaysa, laakiin waalidka waa inuu ka warqabo. Haddii laakiin uu yahay cunig mid xaafadda oo xaafaddaada ka soo baxayo, imtixaan isku diyaarinayo, yuusan yani ka welwelin dhanka cuntadii waxaas, waa adiga inaad u diyaarisid. Si lamid ah imtixaanka markuu socdo waxaad dareensinaysaa in wax wanaagsan ay socdaan, wax muhiim ay socdaan. Imtixaankii ka horan goormay bilaabaysin aabo aa dhahdid oo weydiisid. Haddii interest adigaba aan u muujinin, maalinkii oo imtixaan jiray iyo maalinkii kale ay isku mid ku yihiin oo cuniga isku mid yani xaafadda uga soo baxo asagoon wax la weydiinin, taa waxaa wax isbedel meesha kama imaanaya. Marka waxaa dhahaysaa waqti imtixaan soo mali joogo, haa, wax ma akhrisay? Haa, maadadee gelaysin maanta? Ha dareemo imtixaanka inuu ku jiro naftikiisa. Adiga sidoo kale aad dareemaysid mas-uuliyad, yani ardayga ha dareemo. Ka bacdi waxaa markii la gaaro imtixaanka uu dhameysto, ardayga uu kasoo baxo, after examkiina la gaaro oo uu soo helo maaragtay report formkiisa, sida lamid ah macalinka waxaa lagaaga baahan yahay midkaaga cunigaaga hadduu guuleysto inaad sii dhiirigelisid, hore u soco dhahdid. Hadduu guuleysan waayo oo maaragtay uu la imaado darajooyin hoose, yani qaab dhaqankiisa inaad wax ka bedeshid. Mathalan xilligu seexana aad ka yani wax ka bedeshid, dadku la ciyaarayay iyo aad wax ka bedeshid, waqtiga maaragtay oo asaga firaaqadu leeyahay wax ka bedeshid, wuxuu ku mashquuli jiray. Adiga ayaana mas-uulka ah cuniga markaas, yani inaad wax ka bedeshid waa muhiim. Si guud ahaan marka waalidka kaalintiisa iyo macalinka kaalintiisaba, si oo mid walbaba waxtar u lahaado, waxaa muhiima labadooda inay iska warqabaan, ay ku dadaalaan, hal hadafna ay wada lahaadaan: cunigan siduu imtixaanka ugu baasi karaa, siduu darajo sare uu ku keeni karaa. Keliya uu macalinka dhinaca inuu kasoo dadaalo oo laga warhaynin, waalidkana dhinaca uu kasoo dadaalo uusan ka warhaynin, taa waxay keenaysaa gaab ayay keenaysaa meesha. Cuniga wuxuu raba iska suubinaya, hadhowna waxaa laleeyahay marka cuniga muxuu u dhacay? Haddee markii horeba qof oo aadan ka warhayn xaaladiisa. Marar qaar waxaa la yaabay waalidiinta cuniga way ogyihiin laga soo bilaabo mathalan hadduu secondary ku jiray form 1 ilaa form 4 inuu keeni jiray mathalan D e C, Wuxuu leeyahay marka KCSE marka la gaaro, iskuulkii macalinka waa eedanaa, muxuu u keeni waa A. Adiga maxaad u weydiin weysay ilaa maalmihii D C uu keenayay? Maxaa u dhihi weysay, "Macalina, maxaa qaldan intee wax laga saxa"? Maxaad ugu imaan weysay? Cuniga naftigiisa maxaad u weydiin weysay? Si lamid ah waalidiinta sidoo kale, xaaladda cuniga haddiisan ka warhayn, mathalan dad qaara yani xaalad adag ku jiro family ahaan, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay asoon dharkiisa nidaamsaneyn uu imaado iskuulka, inuu ka horfoodayaa laga yaabaa ardayda hortooda. Ilmaha waxa sirka yani oo macalinka wax yar u arko, ayaga wax weyn ay u arkaan. Mathalan cuniga ayaa waxaa jirtay macalimad waxay ku adkeynaysaa mar walbaba uu soo daha xoogaho, dharkiisna ma nidaamsana. Waxay dhihi jirtay in badan, "Hooyadaadii yani kuma danayso, hooyadaadii waa araaja hooyo." Yani markasta hooyadiisay soo xasuusisaa. Cunigan hooyadiisna mar hore dhimatay. Mar dambe wuxuu tegi doonaa qabriga, wuxuu dhihi doonaa, "Hooyo, kaale, soo baxay, soora igala hadla macalimadan mar walba dadka hortooda ay ku caysaa, yani adigay kugu caysaa." Marka yani waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar walba hala dadaalo, waalidka dhankiis qeyb weyn ha ka qaataan, macalimiinta sidoo kale ha dadaalaan, maamulada iskuulada, khaasatan iskuulada secondary-ga, ha hubsadaan practical wixii looga baahnaa, qalabkii looga baahnaa, curriculumka wixii uu ku dhamaystiri lahaa oo macalinka iyo waalidka iyo ardayga ay ku farxi lahayn markii lagu wada guuleysto. Ayagana facilitationkii looga baahnaa inay ku dadaalaan waa arrin aad iyo aad u muhiim.
Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorka macalinka iyo waalidka ka qaadan karaan diyaarinta caruurta in loo diyaariyo imtixaanaadka. Ustaad Cali, mar kale waxaa rabaa su-aasha ahayd imtixaan maxaa loola jeedaa inaad noogu celiso.
Aada iyo aad. Waxaan ahnay bini aadamka mar walba wuxuu ku fahmaa tusaalaha. Imtixaan waxaa weeyaan waa muro oo geed aa beeratay, geedkaas oad ku dadaashay oo maaragtay aada waraabisay, ka bacdina aad soo goosanaysid. Markaad soo goosatidna aa murihiis aad dhadhaminaysid. Hadduu ku qanciyo oo kula macaanado, waa sii la rabay. Haddii uu kula qaraaradona, hadee waxaa inaad wax ka bedeshay ay noqonaysaa. Yacni murahaas aa abuurinaysid waa geeyitaankii cuniga aa geysay iskuulkii, waxbarashadiisa yacni maaragtay aa ka warqabtid, waraabinta lagaa rabo inaad waraabisid geedkii waxay isku bedeleysaa ka warqabkii iyo caawintii cuniga buuggii u baahnaa, wax walba oo maarata waxbarashadiisa oo u baahnaa, macallin ha noqoto ama waalid, intii hadda aan soo sheegnay. Ka bacdi dhadhaminta marka inuu macaan yahay geedkaas ama murihiis inuu macaan yahay ama qaraar yahay waa imtixaanka. Marka imtixaanka ayaa dhadhaminta ah. Natiijada marka waxaa weeyaan, hadduu kula macaanaado, natiijo fiican ayaa heshay. Hadduu qaraar kula noqdo, natiijo yacni hooseysa ayaa heshay. Imtixaan waa uu intaas, wax weyn ma ahan, waa wax oo maaragtay tijaabaday soo socotay ugu soo gabagabeynaa keliya.
Ilaa iyo saddex su-aal oo kale ayaan qabaa. Waxaan ku hormarayaa, maadaama macalin aad tahay, agaasimin aad ka tahay macad caruurna aad wax bartaan, waalidiinta ka waran xiliyada caruurta imtixaanaadka laga qaado, iyo ma dareentan in caruurtii guriga waalidiinta joogta ay la dadaalayaan, imtixaanka loo diyaarinayo, garabna laga siinayo, ama guud ahaanba waxbarashada caruurta garab laga siiyo? Maadaama Soomaali haddaan nahay, waalidiinta aad baa loogu dhaliila oo waxa kaliya waalidka uu sameeya la dhahaa waa school fee inay bixiyaan iyo labiskii iskuulka inay sameeyaan, wax kalena macalimiinta looga haro. Taa ka waran?
Aad iyo aad waa su-aal aada u wanaagsan. Dhankaas aad iyo aad bay u yar tahay kaalintay ka qaadanayaan waalidiinta, ani ahaantii fikradeyda. Waayo waxaad aragtaa cuniga horta mara qaar xilli imtixaan baa la joogaa, waalidka ama iskuulka, haddii iskuul bas uu jiro dhib ma lahan oo waqtiga ayaga ilaalin lahaa, laakiin kuwa qaar oo ayaga keenaan ardayda ay iskuulka ay keenaan, waxaa arkaysa imtixaanaa jiro, waqti dambe ayuu horta keenaaba mara qaar. Taa horta cuniga asoo imtixaan socda inuu imaado ama imtixaankii horey laga gali rabo usan maskaxdiisa hataa diyaarsanayn, qeybay ka qaadanaysaa inuu imtixaanka uu ka dhaco. Teeda kale, waxaad u diraysaa imtixaanka ka hor waxaa jirto wax homework. Marar qaar macalimiinta qaar waxay suubiyaan homeworkaas ardayda ay u diraan, ay waxay ku qiimeeyaan ama ay darajo ay ku bixiyaan oo yaryar. Darajooyinkaas ayaa hadhow qeyb ka mid ah darajadii balaarneed oo imtixaanka dambe ayaa lagu daraa. Saas ayuu ardaygu marka yani kaalintiisa uu ku helaa. Haddii marka homework marka loo diro ama leelis xaafadda uu kusoo suubi lahaa ardayga, Ardaygan ay ku adag tahay ama fursadiiba la siinin. Waalidka hadduu garanayo, mathalan dad qaar waxba soo bartaa jirto jooga xaafada, laakiin iyadoo saas tahayna waxaa laga yaabaa aabihii inuu ku mashquulsan yahay mathalan telefoonkiisa ama banooniya iska daawanayo ama sheeko family iskaga mashquulsan yahay, maamadina sidoo kale jikada ay ku mashquulsan tahay. Cuniga qof weydiinaysan lahayn, horta homework ma leedahay? Then homeworkkaas ma lagaa caawinaya? Haddii oo mathalan xaafadda xataa joogin, qof ka caawin kara in loo qabto tuition aysan jirin, waxaa laga yaabaa marka warqaddii inuu sideed kusoo celiyo ama asaga iska dadaalo oo maaragtay wax iskaga soo qorqoro. Marka kaalinta dhankaas waa yartahay, waxaana loo baahan yahay in yani laba jibaaraan waalidiinta ay ka warhayaan ilmahooda, khaasatan imtixaanka ka horeba ay ku dadaalaan. Xilliga imtixaanka la joogana, sida hore usoo sheegnaba, ka warqabka ay sii laba jibaaraan, ay soo xusuusiyaan.
Waqtiyada imtixaanaadka uu socdo ama bilaamaya, arday waxaa jirta cabsi fara badan soo food saarta iyo kalsooni dari. Marka waalidka iyo macalinka ardada oo kale siday kalsooni darada inay ka bixeen kalsooni uga abuuri karaan, cabsidana uga baabi'in karaan?
Aada iyo aad way sahlan tahay qofka in kalsooni lagu abuuro, aad bay u sahlan tahay. Waxa adag keliya kalsoonidiisa markaad ka jibisid, inaad dib kalsoonida usoo celisid keliya ayaa daran. Waa dhalo, haddaa jibisid dhaladaas maaragtay si kasta u dadaashid sideeda hore kuma soo laabanayso. Laakiin abuuristaanka marka hore inaad kalsooni ku abuurtid, dhanka waalid ha noqdo ama waa macalinka, aad bay u sahlantay. Haddaan aan ka bilaabno dhanka waalidka, horta cunigaaga inuu muhiim kuu yahay, maaragtay waxbarashadiisna ay muhiim tahay, waxa ku dhahda: "Aabo, waxbarashada hadda aad ku jirtid waan ku xisaabtamaya." Adiga ayaa yani xaaladda xilligaas aa u jeegtid, waxaa noqonaysaa qof society ama mujtamaca qiimo weyn ku leh. Ku dadaal. Teeda kale, imtixaan ha ka walwalin. Imtixaanka haddii maanta aad ku guuleysato waa sidii la rabay, haddaa guuleysan weysay fursad kale ayaa ku hor yeesho, wax culeys ma ahan, ma lahan. Mirihii hadda aan sheegayn iyo qaabkaas ay u dadaalaan, ayna fahansiiyaan horta imtixaanku inuusan ahayn wax asaga loo ciqaabaysan ahayn, uu yahay keliya wax lagu tijaabinayo wuxuu soo bartay wax ma ka fahantay. Haddaa ka fahantay waa sidii la rabay, mid kale aad u gudbaysaa. Haddaad fahmi weyse, macalinkii ayaa joogo, anaa joogo, qof kale walaalahaaga ayaa joogo, way ku caawinayaan. Kalsoonida noocaas la geliyo. Teeda kale, maalinka imtixaanka camal la joogo ama uu soo dhow yahay, waxaan aad ula yaabi jiray maalmihii primaryga marka KCPE la qaadanayo, waxaad arkaysaa waalidiin oo iskuulka banaankiisa ay dhooban yihiin, ayna cunto ay wadaan, ilmihii ay sugayaan intay imtixaan ku jiraan. Dad badan ma dareensana muhiimadda ay leedahay taas. Waxaa laga yaabaa maxay waqtigooda u dhuminayaan, cuniga gaajo noocaas ma hayso, imtixaan saas culeys maahan, laakiin in la garab taagan yahay maaragtay oo ayaa farxad weyn u ah, in la dareensiiyo imtixaankaas inuu muhiim u yahay oo level kale u gudbayo. Taas ayaa waxay sii abuurinaysaa marka u abuureysaa qofkaas in kalsooni horleh. Macalinka marka u imaano macalinka, sida hore u sheegnay, hadduu ku dadaalo cuniga imtixaanka u diyaarintiisa, marka horeba curriculumka uu dhameeyo, dhowr jeer imtixaanaad uu ka qaado tusaale ah, teeda kale uu ku welceliyo imtixaanka, wax laga baqaysan ahayn tijaabada sida waalidka ama ugu welceliyo. Teeda kale, aanusan u ciqaabin cuniga. Mathalan haddii cuniga qalad uu suubiyo, macallimiinta qaar waxay suubiyaan marksiga ay ka goostaan, darajada ay ka goostaan. Arrintaas waxaan u arkaa qalad ayaan u arkaa, waayo qaab kale ayaad u ciqaabi kartaa cuniga ama aad punishment u siin kartaa. Darajadiis haddaa ka goysatid maanta, waxaa laga yaaba inuusan niyadiis yani maadadaas uu ka dhacay ama kaalintaas adiga sabab u noqotay in mar walba hoos usii socdaa laga yaaba. Ani naftikeyga u dhacday maado yani mathematic ay ahayd, qalad yar ayaa macalinka ka galay. Wuxuu igu suubiyey marka yani out of 10 test yar ay ahayd ayaa lagu saxay, 02 ayuu iga siiyey. 02dii ayaa yani uu iga siiyey waxaa waye keliya maanan gafinin oo maaragtay qalad oo casharada aan kari way ma ahayn. Wuxuu ii ciqaabay qaladkan fasalka markaan ku jiro aan galay ayuu iga goostay marksigaas. Marka xisaabtaas in muddo ah waan la tacaalay maadadaas inaan dib ugu soo laabto, maadada mathematic ahayd inaan sideeda caadiga ah aan kusoo laabto way igu adkeyd. Marka ha u ciqaabin cuniga, bal waxaad siisaa dhiirigelin mar walba oo joogto ah. Waa kaa marka, insha Allah.
Hal su-aalaan rabaa, su-aashii ugu dambeysa dhankaygii waxa ay tahay imtixaanaadka marka laga soo baxo, ardada markay soo imaadaan, kuwa ayaa jira oo dhaha: "Meeshaan soo diyaariyey imtixaanaad imtixaanka laguma keenin. Imtixaanka maanta wixii aan soo diyaariyey hal."
Wixii aan soo diyaaray hal xaba kuma jirin. Marka taa ay dhacdo, ardaygan sidaa uu leeyahay, sidee looga hortagi karaa wax noocaas oo kale inay dhacaan? Gaabiskan xaguu ka imaanayaa? Ma ardayga ayaa marmarsooyo iska raadinaysa iska leh, ama macalinkii ayaa syllabuskii aan dhameynin, ama marka horeba xilligii imtixaanka uu diyaarinayay qaabka imtixaanka u diyaarin lahaa wax walba wixii uu soo bartay usoo koobi lahaa ayaan la fahansiinin? Sidee ku imaan kartaa? Sideen looga gudbi karaa xaalad noocaas oo kale?
Waa sax, wax aada iyo aada u dhaco waaye, mar walbana soo lalaabto. Ardayda markay kasoo baxaan imtixaanka ay ka hadlaan oo ay dhahaan oo maaragtay imtixaanka wixii soo diyaariya kuma jirto, wax aada iyo aad caadi u ah inay aan laga helo gudaha ardayda dhexdooda. Qaabkay ku imaan karto intaas soo sheegtay bay noqon kartaa. Kow, in ardayga uusan diyaarin si wanaagsan maadada. Waxaan soo sheegnay qaabka ugu fiican loo diyaariyo. Wax ka mid ah nidaamkii aan soo sheegnay SQ3R. Waxaan dhahnay survey marka hore inuu suubiyo casharka laga rabo imtixaanka inuu ku galo, halkuu ka bilowda marka hore, meeluu ku qornaa, halkuu ku dhamaadana meeluu ku qornaa. Ilanka wuu ogyahay casharka intii la gaaray oo qof aan ka warheynin oo markii horeba fasalka imaan jirin. Taa way dhacdaa, qaarkood ayagaa imaan jirin laga yaaba ama ay gambin jireen, laakiin hadduu yahay qof oo arday dadaalayo, aad iyo aad bay u yar tahayba in macalinka meeshuu ku keenaya imtixaankusa uu garan waayo. Waayo haddii ay tahay test yar kasoo qaad oo dhowr oo subject la baray, halkii maado oo maalinkaas imtixaanka ku galayo, topic fulan baa laga bilaabay, topicaasna waa lagu dhameeyey. Intaas horta waa inuu ogaadaa. Ka bacdi waa waqtiga ka hor waa inuu helaa, yacni in dhammaan uu soo mari karaa cashirkaas, uu dul maraa, wixii xifdis u baahan iska xifdiyaa, wixii fahan u baahan u fahmaa, haddana uu muraajaca, weliba uu ku celceliyaa meeshii ku adagna ka hor inta imtixaanka la gaarin. Macalimiinta dad baa aada usoo dhaweeyeen oo haddii xitaa isla su-aashii uu ku jirto uu ogyahay macalinka, kuguma adkeyn haddii imtixaanka la gaarin, uu ku sahlaya, ilaa haddii uu qof dabcadiis gooni ay tahay mooyaane in macalinka uu weydiiyo. Haddii xataa macalinka, dad qaar ardayda waxaa jirto macalinka aysan calaaqad fiican la lahayn, taasna waa laga fiican yahay. Mar walbaba macalinka calaaqo wanaagsan la lahaw. Haddayba dhacdo macalinka inuu mashquulsan yahay ama si wanaagsan aad uga helisaa rabtid, ardayda qof kaaga fiican weydi. Sidoo kale discussion inaad la suubisid ama diyaarin oo jamaaciya isla suubisiin ardayda, taa waxay kaa caawinaysaa. Waxaa laga yaabaa in meel ay u baahneyd muhiimad gaara inaad siisid aad siin weysa, midka saaxiibka uu siiyo, uu kusoo xasuusiyo marka meeshaas oo xasuusatid oo akhrisid. Intaa haddaad suubisid, way adag tahay inaad yani arday ahaan imtixaanka marka la keeno qaabkaas ay kula noqoto in imtixaan wax soo diyaarinba ay ku imaadaan. Dhanka macalinka syllabuska ayaa ugu muhiimsan. Syllabuska haddaadan dhameynin, ka ilaali su-aalaha aad siinaysid ardayga in ay ku jiraan su-aalo uusan gaarin ardayga ama topic la bilaabay aan la dhameynin. Waayo su-aalaha qaar way wada xiriiraano. Qaybta koowaad haddii uu qofka wax ka fahmay, waxaa laga yaabaa qaybta dambe jawaabteeda cashar weli dhimanaa in ay ku jirtay oo maaragtay weli la gaarin. Marka topic waa gaaray keliya ma ahano, waxaa muhiim ah in aad dhameysid oo aad tuusatid ardaydna inay fahmaan ee ay fahmeen. Waxaa sidoo kale muhiim ah macalinka in arrintaas ay soo laabato iskaga yani ka ilaalin kara ardayda in marka hore tijaabada uu badiyo, tijaabada uu ka qaadayo imtixaanka uu qaadi doono mid lamid ah inuu badiyo. Taana wuxuu ogaan karaa meelaha ay ku liidataan. Taa waxay u suurtagelinaysaa marka hadhow ardayda intay ka complain gareyn lahaayeen ama ay ka cabaadi lahaayeen inay ay diyaarba yihiin oo mar horeba sii diyaarsadeen oo maaragtay oo ay u tahay keliya muraajaca ay u tahay. Imtixaanka sidiisba waa qaab muraajaca nafsigiisa oo keliya lagaa wareeyo, muraajacadii keliya iska wareysan ahayn.